Waxaan u mahadnaqayaa Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub Nuur oo casuumaddan bilan ee quruxda badan u sameeyey suldaanka cusub ee Cali Maxamed Muuse ku maamuusay, iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, dhaqanka guud ahaan ka soo qayb galayba. Suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Casuumad aad u qurux badan baad samaysay. Dee waxaad tahay suldaankii magaalada ee reer Hargeysa, waa suldaankii magaalada weeyaan Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub. Markaa casuumadaaday ka muuqataa, suldaan, quruxda iyo qaayaha inaad suldaankii magaalada tahay. Waxa weeyaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Suldaanka cusubna waa u ducaynaynaa, horena waanu ugu ducaynay, u caleemo saarnay. Xilka Allah kuu fududeeyay baanu leenahay.
Xafladda aa qabateen ee maanta qabateen beelaha reer Somaliland waxa aa ku suntan tihiin abtayaal beeshii ugu horraysay ee xukuumadda curdinka ah ee maanta dhisantay taageerta, hambalyaysa, taana waa ku mahadsantihiin.
Qadasharafeedan waxay daaran tahay uun in loo duceeyo suldaanka oo ku soo biiray bahdii dhaqanka Somaliland. Suldaan, waxaanu leenahay Ilaahay ha kaa dhigo kii dalka iyo dadka iyo diinta iyo qaranka Somaliland ba anfaca, insha Allah bismillaahi kariim, kii horumarkeega ka qayb qaatay Ilaahay ha kaa dhigo. Suldaan, bulshada Somaliland maanta waxay u baahan tahay in insha Allah bismillaahi kariim la walaaleeyo, insha Allah bismillaahi kariim in qarannimada Somalilandna gacanta midig iyo gacanta bidixba la iskugu geeyo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan u mahadnaqaynaa Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub oo maanta kulankan qadasharafeedka inoo sameeyey, isagoo inoogu sameeyey soo dhoweynta iyo damaashaadka suldaankii cusbaa, Suldaan Cali Maxamed. Suldaan Ibraahim Sulub mahadnaq ayaynu u haynaa. Ilaah weyne waaxidka casuumaddaa uu sameeyey iyo soo dhoweyntaa uu sameeyey, Ilaah weyne waaxidkaa ka jasaaysiiya. Suldaankaa cusub koley damaashaadkiisii baa lagu jiraa, soo dhoweyntiisii baa lagu jiraa. Ilaah weyne waaxidkaa waxaynu uga baryaynaa kii dalkiisa iyo deegaankiisa iyo diintiisaba anfacaynu uga baryaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafeedkan maanta aynu fadhino ee qadada loogu sameeyey, casuumadda ee soo dhoweynta loogu sameeyey Suldaan Cali Maxamed Muuse ee uu sameeyey Suldaan Ibraahim Nuur, Suldaan Ibraahim Sulub. Waxaan leeyahay suldaan, casuumadda aad u samaysay suldaanka cusub aad ku soo dhaweynayso Suldaan Ibraahim, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa qoys ahaan iyo reer ahaan iyo qur ahaanba. Marka labaad waxaan u ducaynayaa suldaanka cusub Cali Maxamed Muuse. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaana ha kugu asturo, kii ummaddiisa isku wada Allaha kaa dhigo, kii dalka iyo diinta iyo dowladdaba u shaqeeya Allaha kaa dhigo.
Suldaan Ibraahim Sulub, Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub oo qadasharaftan u sameeyey Suldaan Cali Maxamed Muuse, aad ayuu u mahadsan yahay. Suldaanka lagu maamuusay halkan ee xafladan lagu maamuusay, qadada loo sameeyeyna, Ilaahay waxaan uga baryanaa in xilka Ilaahay ku asturo, waynu ugu wada ducaynaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub Nuur oo casuumaddan aad iyo aadka u qiimaha badan leh inoo fidiyey. Suldaan, waxaan ku leeyahay jasaaka Allahu khayra jasaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Mar labaadka waxaan halkan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa walaalkay Suldaan Cali Maxamed Muuse, suldaanka cusub, oon Ilaahay uga baryayo in Ilaahay xilka ku asturo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida aad uga soo qayb gasheen xafladdii aan ku maamuusay Suldaan Cali Maxamed Muuse oo ku soo biiray bahda dhaqanka reer Somaliland, gaar ahaan salaadiinta Somaliland, gaar ahaan salaadiinta Subeer Awal. Waxaan leenahay waxay ka dhigan tahay inaanu dhiiri gelinno suldaanka cusub oo bahda dhaqanka ku cusub, inaanu dhiiri gelinno, inaanu tusno inaanu garabkiisa taagannahay, inaanu hoo iyo hiilba la garab taagnahay. Intaasunbay casuumaddu ka dhignayd. Intiinaa ka soo qayb gashanna waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay dowladdeennan curdinkaanaha ka dhigo dowladdii ictiraafka keenta, Ilaahay ka dhigo. Madaxweynaha horaan ugu ducaynay annaguyo iminka ku noqon maayo. 2013-kii baan u ducaynay annagoo isagoon ahayn markaa baarlamaankana gelin. Markuu baarlamaanka gelayay ayaanu goor casara buurta kala jeexan.
Aniga iyo oday Maxamed Cabdi Arabey iyo ninka la ydhaha Maxamed Cabdilaahi Warcadde ayuu yidhi: "War, waxaan doonayaa inaan baarlamaanka galo ee ii duceeya, isla markaana noqdo," hadda waa afkiisii, "isla markaana aan noqdo guddoomiyaha baarlamaanka, markaana aan noqdo meel kasii sarraysa aan gaadho, bal Ilaahay igu duceey." Maxamed Cabdi Arabey ayaa istaagay, wuxuu yidhi: "Ilaahow," intuu qiblada u jeestay buu yidhi, "Ilaahow, waxaan ahay 85 jir. Ilaahow, ninkaasi wuxuuna weydiistay ha igu qadin. Ilaahow, ha inagu qadin." Waa 2005-tii, saddexdii waxay ahayd markii baarlamaanka ugu horreeyey la dooranayay. Ilaahayna naga aqbalo, halkaa waa kaa maanta guushiina gaadhsiiyey. Cabdiraxmaanna wuxuu doonayey wuu gaadhay. Safarkaa madaxweynuhu iminka ku maqan yahay iyo wafdiga uu kaxaystay, Ilaahay guul iyo barwaaqaha ugu soo gebagabeeyey ayaan leh.
Waxaan u mahadnaqayaa Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub oo runtii ah suldaankii maalintii lay calaama saarayey ee ninkii suldaankii igu caana shubay 22-kii bishan aynu ku jiro, sida weyn iila shaqeeyey, isagoo isla markaana ka ballan qaaday halkii caana shubka inuu noqonayo suldaanka ugu horeeya ee macsuumad ii fidiya. Tiina wuu suurtogeliyey, ilaahayna wuu la qabtay. Maantay bishu tahay 27-kii bisha, waan filaya 4 cisho inuu dhexeeyeen bay dhacday. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa suldaanka macsuumadda noo sameeyey ee Suldaan Ibraahim Sulub. Suldaan Sulub, Suldaan Ibraahimna waxaan ku leeyahay kuma ilaabi doono, kuma xasuusan, waan ku xasuusan doonaa.